Ninkan waa citizen. Anu warka saxdaa waa citizen. Laakiin ninkay haysataa waa Yacquub Siyaad. Ninkay haysataa ee ku dhegan tahay ee meelkaa sharci ku lahayn ee sharci yaroo shalay Soomaaliyu haystay iyo laf 5 sana iska celiyey, hadda buluuggiisii qaatay ee tagsiga ereeyey, waa Yacquub Siyaad ninkay haysato. Anuu xaqiiqada waxba ma qarinayo oo Ilaahay igaga sarreeya. Ninkay haysataa waa Yacquub Siyaad. Laakiin Kabtaan Ayuub Yurubtaa gaajadaaba waddan sharci citizen ku leeyahay. Hadda waddankiisi ka soo degay sharciga ka lahaa, wuu ka duulay maalintii hore, aayar halkiisaasi guri ka kiraysanayaa, howlihiisii buu sii bilaabanayaa, miidhiyihiisii, mushaharkiisii dani waa u socdaa. Lakum diinikum waliya diin. Jarmal bayuu yahay dii. Anu citizen baan ahay, waddankaygii baan tegay, waan ka soo noqday, Hargeysa la soo dagaalamay baaba ka xigtaba. Laakiin ninkay ku dhegan tahay waa Yacquub Siyaad. Yacquub dhalasho ma haysto. Bal waxaad noogu sheekeynaysaa santay Yacquubka dhalashada haysta waa kee? Ninkaanu naqaana anagu aad nooga sheekaynaysaan. Waa ninkan waagii hore Soomaaliya wuxuu ugu duuli jiray, Muqdisho kaga degi jiray baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorka Soomaaliga marka degenaansho laguu saaro, ee degenaansho laguu saaro, laf 5 sanaa lagu siiyo, degenaansho laguu saaro, Soomaaliya waad ka degi kartaa, dalkaaga hooyo waad ka degi kartaa. Laakiin sharci qaxoonti oo Juneefa bixiso ama sharci bilowaadantinimo oo Jarmalku bixiyo oo aan citizen ahayn haddaad kaga degto, waad ku xidhmaysaa, waana lagaala noqonaya, waana lagaa kasali karaa. Laakiin haddaad sharciga Soomaaliya safaaradda ka soo qaadato, sharcigan yar qaxoontiga aad celiso, hataa aanu sharcigan degenaansha ii saara, 5 sano oo lafaa lagu siinaya iyo degenaansha lagu saaraya baasaboorka. Adduunka meeshaad doontaad ku mari kartaa, adduunka meeshaad rabto, Soomaaliya gobolkaad doontaad kaga degi kartaa. Qaynuunka sharciga waa inaad barataan. Shiino Culay waa citizen baasabor. Shiino Culay waa citizen baasabor, ma fahanteen? Waa citizen. Shiino Culayna wuxuu haystaa kaadhka wariyanimada Germany buu haystaa. Waddanka markuu soo galay wuxuu goostay isagii Yacquub Siyaad waxa leeyahay suxufi buu goostay, suxufi. Yacquub Siyaadba kaadhkaa waa leeyahay. 75 eeraa lagaga goostaa Baarlin weeye. Inuu wariye Soomaaliya yahay, inuu bejkaa ka hadlo, inuu Soomaaliya arrimaheeda falanqeeyo waa la wataa. Qof walbo dhallinyaraa wataa oo miidiyaha ka hadlaa. Inta caqliku garaadlehe Facebookahaasi reer Jarmali way wataan. Sooma idinkaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyartan Soomaaliya aad aadaysaan la hadlaya, ilma adeerayaalo, markaad Soomaaliya aadaysaa oo markaad citizen haysata tag. Ma fahanteen? Arrimahan kale iyo howlahan kale aad ka hadlaysaan ma wanaagsana. Sharcigaaga citizenka markaa haysa tag, laakiin adoo qaxoonti ah inaadan ha tegin. Haddaad tagto aad isu soo duubtana waa lagu hayaa. Soomaalidan adeer macan walaalkaaga ruma ku mushimaya. Baasaboor baad qaadanaysaa qaxoontiya, dal baad ka sheegatay dhibaato, haw baad iska dhahaysaa, Snap baad iska soo duubaysaa, video baad iska soo dhigasaa, Facebook baad soo dhigasaa, daad suudiskaaga oo dhan baa la hayaa, Gmailkaagaa la hayaa. Gmailkan dowladdaad email ugu dirdirtay, koonta awsuug baad ku dirtay, shaqaad u dirtay. Adeer, shaqooyinkan waxaa dhex fadhiya CIA baa dhex fadhida, sirdoon baa dhex fadhiya. Emailkaagaa la hayaa, waxaa Facebookkaaga iyo emailkaaga iyo Snapkaaga isku xidhan. Haw baad iska tiri, dal baad iska tegeysa, aad shalay dhibaato ka sheegatay. Dee Caashiya waa dadku sharcigu ka kasalan yahay. Caasho iyo waa dadku sharcigu ka kasalan yahay. Dad badan oo buluug haystaa sharcigu ka kasalan yahay, waa la ogaaday haddeerto. War waddanka Jarmal sidii hore maaha. Yaa xasuusta naaga maalin walba isdili jiro, isballamisan jiro, iscaayi jiray? Yaa xasuusta? Miyaad aragtay naag dambe oo Soomaaliya isballansanaysa? Qof walba sharcigii markuu ka dhacay baa lagaga dhigay. Qof walba sharcigii markuu ka dhacay baa lagaga dhigay. Maxaa loogaga dhigay? Waxaa la yidhi dagaal baad gashay, dagaal baad gashay. Inta maxkamaddu kaa soo fasaxayso sharcigaagii wakaa waaba la tusayaa. Marka hore waa laga xaraynayaa, faraha laga dhigayaa, lacagtii baasaboorka ku xaraynayay baa laga qaadayaa, wuu kuu soo baxayaa le osface baaba loo soo diraya 6 bilood warqadu ku shaqaysto qofka. Kabacdi markaa taa waa maxay? Waxaa lagu leeyahay maxkamaddaa ku haysata.
Maxkamadda ballan soo qof isma idin dilin? Haa. Ma isdacweyseen? Haa. Dacwad ma isku soo ogteen? Haa. Maxkamadda ballan ma ku leedahay? Haa. Maxkamadda ha kuu soo dhammaato. Maalinta maxkamaddu kuu soo dhammaata, subaxaad maxkamadda soo martaa, warqad kuu soo dhacaysaa, wiig ka bacdi sharcigaagii waad tegaysaa, waad soo qaadanaysaa. Laakiin intaa maxkamaddu may 2 sano qaadato, 2 sano, labadaas sano sharci maalinta sharcigaaga aad dagaal gasho oo sharci kaa dhaco, adoo maxkamad ballan ku leh uu sharcigu kaa dhaco, istarada hadasho, wallay ka tahay inuusan kuu soo noqona. Jag intay maxkamadaasu dacwaddaasu kaa dhacayso, wallaysan kugu soo noqona. Soo ma idi garan? Hadda waxaa jira dadkii sharciga yar haystay halka sane iyo labada sano waa laga joojiyey dacwaddii 2 sano. Kuwii naagahooda hadda fiisaha haysteen, kuwii dacwadduu socotay waa la cancel gareeyey. Juf after 2 year ka bacdi baa go'aan laga gaadhayaa baa weliba tahay, maaha waa la fasaxayaa, baa go'aan laga gaadhayaa dadka sharciga labada sano ama halka sane haystay inay dadkooda soo qaataan, carruurtooda soo qaataan, xaasaskooda soo qaataan 2 sane ka bacdi. War waddanku wad sidii hore maaha. I don't know, ma garanayo wuxuu sidii waddankanu markaa ma aha sidii hore. Qofka citizenka muxuu soo saaray si wasaarahani? Qofka citizenka hadduu dembi galo, uu qof nabar ku dhufto, maxkamadda waa laga ceshanaya sharciga citizenka. Sharciyo ad adag baa soo baxay. Soomaalidu waa mahubsato. Soomaaliyaan aadaya isnaab isla daba socdaa, isnaab airportki halkan dhilis dhilis dhilis, airportki halkan dhilis dhilis dhilis. Waryaahe, Fragen kostenlos baa la yidhahdaa Jarmalka, Sprechen kostenlos baa la yidhahdaa. Waad hadli kartaa, inaad hadasho waa bilaash, inaad qofka su'aal weydiisaa waa bilaash, inaad waxaa doonto dhurtaa waa bilaash. Laakiin wixii sharcigu diiyo oo lagaaga digo oo warqadahan interviewga aad ku martay markaad sharci qaadato laguu soo diro, lugaa waxaasaa mamnuuc ah, inaad halkaa tagtaa mamnuuc ah, haddaad iska intaad iska warqadihii miis hoostii iska dhigto, iska socoto hergos.